Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo ATMIS uu bilaabanayo bisha Abriil ee sanadkan. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa 1da bisha Maarch howlgalka cusub u gudbin doona Golaha Ammaanka si ay waajibaadkooda ugu meelmariyaan. Agaasimaha Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Maxamed Siciid Samatar ayaa sheegay in howlgalkani uu ku eegyahay dhammaadka sanadkan 2022, isagoo sheegay in ciidamada Soomaaliya ay kadib la wareegi doonaan mas'uuliyadda amniga ee dalka Soomaaliya. Agaasimuhu waxa uu sheegay muddada uu heshiiskaasu socdo in Soomaaliya laga caawinayo dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Samatar waxa uu sheegay howlgalka ATMIS inuu yahay howlgal ay dowladda Soomaaliya kaalin buuxda ku leedahay soo magacaabista taliyayaasha howlgalka, halka uu sheegay in AMISOM aysan Soomaaliya wax talaa ku lahayn sida uu u shaqaynayo. Midowga Yurub ayaa maalgelin doona howlgalkan, waxaana laga yaabaa inuu qaato muddo 3 sano ah, waa haddii duruufaha ku xeeran dib u dhiska ciidamada Soomaaliya lagu xallin waayo muddadaasi loo qabtay ee sanadka. Shafiic Shaaciye, Bulsho TV, Hargeysa.